Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku fashilmay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabsoomideeda. War ayaan daawadayaal idinkaga heennaa. Ra-iisul wasaaruhu maanta waxa uu qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub, xafiiskiisa ayuu kula kulmay, wejigabax culus ayuuna kala kulmay. Falaqeyn culus ayaa daawadayaal halkan idinkugu sameyn doonaa oo ku aadan arrintaasi, waxaana isdul taagi doonaa oo aan falaqeyn sidoo kale daawadayaal ku sameyn doonaa Villa Soomaaliya oo culays siyaasadeed xoogan saareysa xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu damacsan yahay? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Mucaaradka Soomaaliya hurdada ma ka kici doonaan oo Farmaajo ma ka difaaci doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Halkee ayuu ku dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, kuna eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, dhowaana magaalada Beledweyne loogu doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaa daawadayaal isla falaqayn doonaa, waan isdul taagi doonaa oo gunta hoose ayaan isla gaari doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si habsami leh uga soconaysa xarumaha dowlad goboleedyada dalka ee iyo sidoo kaleba magaalada caasimada Muqdisho. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa la doortay xildhibaano fara badan, iyadoo ay aarsan yihiin xildhibaano ka yar 100 xildhibaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u xil saaran doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabsoomideeda iyo sidoo kaleba tan madaxweynaha. Rooble ayaa doorashada mas-uuliyad looga dhigay 1dii May ee sanadkii hore 2021, kadib markii uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku fashilmay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase wakhtigan lagu dhaliilayaa habka uu wado doorashada, waxaana lasoo tebinayaa in uu ku fashilmay doorashada qabsoomideeda. Madaxda dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaba waxay ku midaysan yihiin madal la magac baxday Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaas oo u xil saaran doorashada qabsoomideeda. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa loo mudeeyay ugu dambeyn in lasoo gabagabeynayo 15-ka bishayna soo aadan ee Maarso sanadkan cusub aynu ku guda jirno 2022. Lama oga waqtigaasi in doorashada lagu soo gabagabeyn karo, maadaama doorashada ay kadib dhacday jadwalkii ay horaan soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo doorashada lagu mudeeyey in lagu soo gabagabeynayo 25-ka bishan aynu ku guda jirno February sanadkan 2022. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba xubnihiisa kale ee kula jira Golaha Wadatashiga Qaran una xil saaran sidii doorasho xor iyo xalaal ah ee dalka kaga qabsoomi lahayd, waxa ay geed fadhi u yihiin sidii ay Farmaajo kaga celin lahaayeen boobka uu ku wado doorashada. Sidoo kale dhanka kale, markii la eego dad xogogaal ah darsa siyaasadda Soomaaliya, waxa ay kuu sheegayaan haddii arrintana wax ka weydiiso in Rooble uu isha ka daawanayo boobka uu Farmaajo ku hayo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaalku waa allow saal, Soomaaliyana waxa ay ku jirtaa ayaa la leeyahay bohol dheer oo aan laga soo saari karin oo uu ku tuuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo u xil saaran doorashooyinka dalka iminka ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka, waxaa lagu doortay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, sidoo kale waxaa lagu doortay xildhibaanada Banaandiriga, waxaana Rooble uu mahadcelin iyo sidoo kaleba bogaadin uu u jeediye labada dhinac oo ah Banaandiriga iyo sidoo kaleba Somaliland, maadaama uu isaga wakiil ka ahaa doorashooyinkan si gaar ah.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya xafiiskiisa, weliba ku dadaalaya sidii ay doorashooyinku ku noqon lahaayeen kuwa daafuran, xor iyo xalaal ah, ayaa waxa uu iminka la kulmaya cadaadisyo dhowr ah oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka. Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay ku goodisay inay cunaqabateen xagga socdaalka saari doonto madaxda Soomaalida, walow lasoo tabinayo in iminkaba qaar ka tirsan madaxda Soomaalida loo diiday in ay tagaan dalka Maraykanka kadib markii la dhaafay 25-ka Februari oo loo mudeeyey kama dambeys in lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka horaan jadwalkii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa iminka isagu waxa uu yahay madaxweynaha qura ee doorashada ku wada dardar. Madaxweynaha ayaana waxa uu ku dadaalayaa sidii loo soo gebagabeyn lahaa oo loo soo afmeeri lahaa, islamarkaana loo soo gunaanadi lahaa doorashada golaha shacabka, taas oo ka soconaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jowhar ayaa sidoo kale ah deegaan doorashooyinka koowaad ama markaasiba magaalooyinka koowaad ay ka qabsoomayaan doorashada, waxaana lagu wadaa haddii lasoo gabagabeeyo tan Beledweyne in lagu xejiyo Jowhar, dabadeedna lagu soo afmeero doorashada. Saciidani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo lagu xagliyo in uu u yahay musharax markaasi madaxweyne, ayaa waxa uu la kulmaya cadaadisyo dhowr ah oo kaga imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Axmed Madoobe haddaynu eegno, waxa uu caqabad xoogan kala kulmaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Garbahaarey waxaa jooga ciidamo uu horey u geeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ku tashanayaa oo uu doonayaa in uu helo codadka ka imaanaya magaalada Garbahaarey. Halkaas waxaa ku asteysan 16 kursi. Garbahaarey ayaana la doonayaa in lagu doorto, balse Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu wacad ku maray in uusan doorasho ku qaban doonin magaalada Garbahaarey. Taasna waxa uu ku sababeeyey inay ka jiraan arrimo fara badan. Hadda Boosaaso iyo sidoo kaleba Garbahaarey oo lagu daray magaalooyin kale waxa ay wajahayaan culeysyooyin dhanka markaasiba ama dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga fadhiyaa sidii uu arrintan u xalin lahaa, islamarkaana uu u kala daberi lahaa, weliba uu ku soo saari lahaa sharciyo dhaxalgala oo doorashooyin looga qabanayo magaalooyinka ee caqabadaha fara badani ragaadiyeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba duqa magaalada caasimada ee Muqdisho oo lagu daray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga fadhiyaa in doorashada ay kusoo gabagabeeyaan wakhtigii iminka ay ku heshiiyeen ee ah 15-ka Maarso bishan aynu ku guda jirno sanadkan cusub 2022. Rooble oo wajahaya cadaadisyo ayaa waxa uu markaasi baryaya oo uu weliba tuugaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxa uuna ka codsanayaa in ay soo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka. Rooble waxa uu la kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub, waxa uuna siiyey xaqiijin ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, ayaga oo ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ayaa siiyey safiirka xaqiijin ku saabsan in doorashada lagu soo gebagabeyn doono wakhtiga cusub ee loo qabtay oo ah 15-ka bishayna soo aadan ee Maarso. Qoraal ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyey ee 15-ka Maaj, taas oo ay xigi doonto doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka, kadibna la dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo safiiradda ayaa isku soo hadal qaaday taageerada Midowda Yurub ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyadoo safiiraddu markaasiba sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu hurmuudka ka yahay ee socda. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Midowda Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladaasi colaadeed.
Isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaada taagan ee ka dhexloolsan Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furo gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.